Waxaa loo samayn jiray geed fadhiisi. Waxa la yidhaahdo geed fadhiisi waxaa ah waa in reerka ninku uu u diyaargaroobo in uu u gogol fadhiisto ama uu, maxaanku yidhaahdaa, gogol u dhigto in la siiyo gabadha reerka odayaasheeda, inuu gogol u dhigto oo uu balan u qabto oo uu xoolo u qalo oo uu yidhahdo: "Goortaasaan imanaynaa, gabadha in naloo guuriyo ayaan rabnaa oo nala ku meheriyo oo wiilkii hebel ahaa lagu daro." Marka ayaa waxaa loo qaban jiray muddo. Muddadaas ayay ku imaan jireen. Geed hoosti baa la fadhiisan jiray, sida halkaa ka muuqata. Geedkaa hoostiisaa lagu wada hadli jiray, lagu xoolo qalan jiray, laysku wareysan jiray, lagu kaftami jiray, taariikh laga sheekeyn jiray, wixii reerkan iyo reerkan ka dhexeeya la sheegi jiray, intii, maxaanku yidhaha, xiitinimo soo dhex martay laga hadli jiray, inta qoysay kala hayaan iyo inta gabdhood ay kala guursadeen laga sheekeyn jiray. Halkaa intaasaa si furan oo laab furan looga wada hadli jiray. Markii arrintaa la dhammeeyo oo gabadha iyo wiilkaas la isu cimaamado oo la isu guuriyo kadib, ayaa halkaas waxaa ka dhalin jiray qoyskii saxda ahaa. Gabadhii marka la xushay, lama dhuuman jirin, duur lalama geli jirin, luq laguma haysan jirin. Meeshaa madasha ayaa warkeedu lagu bilaabi jiray. Markii lasoo heshiiyo, halkaasaa guurka ka dhici jiray. Waxaa lagu bixin jiray meeshaa madasha ah, waxaana bixin jiray duqowda labada reer, odayaasha labada reer, waxgaradka labada reer ayaa bixin jiray. Macnaha weyne ku fadhidana wuxuu ahaa, ka sokow in dee, maxaanku yidhahdaa, guurkii la cilaaminayey, haddana waxay ahayd in la shaacinayo in labadaa qof ay guur xalaal ah galeen, in ay oday iyo wiil iyo gabadhii xaaskii noqdeen. Ilaahay idanka in saa lagu ogaado. Wixii markaa intaa ka dambeeya, wiilkaasna waa guursaday, gabadhaasuna hooyay isu bedeli rabtaa wax yar kadib. Halkaasay ku cimaamadsan tahay, hadalku halkaasuu ku xiran yahay. Markii marka odayaashu yimaadaan oo la isu yimaado oo xafladdu dhammaato, duqowdu waa ducayn jireen. Maxay ku ducayn jireen? Laba qodob oo muhiim ah, laba qodob oo muhiim ah ayaa inta badan ku ducayn jireen. Markii reerkaa loo duceeyo, asalku ducadu wuxuu kusoo fariisan jiray laba shay oo ah: isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Macnaha isku waara, ubad khayr qabana kala hela waa erey macno weyn leh, li'annahu guurkan dadku inta badan saan hadda u guursano ama guurarka magaalooyinka ka jira iyo guurkan aad buu u kala duwan yahay. Odayaasha fikirkooda iyo taagadkooda waxa waaye two points, labada qodob waaye: reerka inuu isku waaro oo wiilka iyo gabadhaas isku duqoobaan oo reerkaasu noqdo reer barakooba, isla markaana ubad khayr qaba kala helaan oo ubad Ilaahay siiyo u barakeeyo. Sababtoo ah gabadhii aabihii baa bixiyey, qoyskii baa u duceeyey, habartii odagii waa raalli, walaalihii waa raalli, dulmi gabadhaas laguma guursan, lama qarsan, ninkoo doonayaa si sharafa kusoo doonay. Waa ducadii marka waaba maqbuulba, walaayadiina ninkii lahaabaa laga qaaday. Sidaa darteed isku waara, ubad khayr qabana kala hela ayay ducadoodu ahayd. Doorkii marka odayaasha halkaasuu ku dhammaanayaa. Markii xafladdaas u dhammaato ayuu ku egyahay. Waxaa bilowday marka doorkii hooyooyinka ayaa bilaabanaya, sababtoo gabadhu markii la guurinayo laba door ayaa lagu guuriyaa. Guur waa marka hore dhinaca dhaqankii odayaasha ka timaada. Markay soo dhammaato, arooskii iyo howlihiisii iyo shaqadii baa bilaabanaysa. Doorka inta badan gabdhaha culeyskeeda qabta, shaqadii, toddoba ka bixintii, waxaasoo dhan. Markii waxaasu soo dhammaadaan, door kale waxaa doorka waxaa u dambeynaya in hooyooyinkii laftirkoodii gabadhii ay toddobada beri markay u dhammaato la isugu yimaado gurigii. Waxa loo yaqaano shaashsaar ayaa jira. Shaashsaar marka macnaheedu waa maxay? Shaashsaar waxa waaye waa koofiyadii xurmada, waa koofiyadii marwanimada, waa koofiyadii hooyanimada, waa sharaftii dumarnimo ayaa la saarayaa. Leannahu shala gabar bay ahayd, duurkaasay taagnayd, cid walbaa u hunguriyoonaysay, cid walbaa ilaaqaysay ama maaragtay maagaysay oo la hadlaysay oo wax ka doonaysay oo ay diidaysay. 1001 waa usoo gogol fariisanaysay, mid doonaya, mid walbana raba inuu guursado. Mid unbay kala baxday. Markay midkaa kala baxday, in loo cimaamado oo loo sharfo oo hooyanimo loo diyaariyo oo koofidii sharafta loo saaro weeye shaashsaarka dumarka. Macnihiisa asalkaa waa saas. Marka waa in saas loo fahmaa. Hooyooyinku markay toddobada beri dhammaato Oo arooska toddobada beri ka soo baxo, cimaamadan la saarayo oo madaxa loo saarayo oo dumarku saaraya waa sharfid iyo karaamayn iyo ixtiraamid la ixtiraamayo gabadhii oo u gudubtay booskii marwanimada, hooyanimada, u diyaargaroobaysa ubad inay koriso, hooyo noqoto. Laakiin annaga saan u naqaano maanta ma ahan, oo intaan waxaa iska saasaarno la ysaga cayaaray muusig lagu dhex tumayo ma aha. Waa loo ducayn jiray markii gabadha shaashka loo saaro oo gabdhuhu ay meeshaas ku farxaan oo ku alalaasaan. Ducaa daba socotay. Ducadaa daba socotay waxay ahaayeen: kow, horta yaa saaraya shaashka? Shaashka iska saar maaha. Imaamadan sharafta iyo qiimaha iyo ixtiraamka iyo marwanimada huwan yaa saaraya? Waxaa saaraya maamo shuruud leh. Maamada shuruuddeedu waa maxay? Maamadaas waxaa laga rabaa laba shuruudood. Kow, midda koowaad waxaa weeye inay tahay hooyo marwe ah. Hooyo marwe ah marka la leeyahay, waa hooyo minan weyn ah, reer weyn Ilaahay siiyey, ubad fiican Ilaahay siiyey, gurigeedii soo maamulatay, qiimo lagu ogyahay, marwanimo lagu ogyahay, wanaag lagu ogyahay, sharaf lagu ogyahay. Maamadaas ayaa horta loo baahan yahay. Labo, midda labaadna waxaa weeye maamadan laftirkeeda wax saaraysa inaan laga dhiman, lana soo furin. Maamadaas iyadoo sharaf iyo qiimo lagu ogyahay, laba sharuudood bay leedahay. Laba shuruudood leedahay waxaa weeye maamadan in aan la soo furin marna, aysan furin soo marin. Labo, in aan laga soo dhiman. Marka labadaas shay maamadii leh ayaa cimaamadda loo dhiibayaa, marwanimona lagu ogyahay. Saddexdaa qodob bay leedahay. Ayaa saaraysa cimaamadda gabadha? Cimaamadda gabadhaasa saaraysa. Koofida marwanimada gabadhaasa saaraysa. Koofida ixtiraamka iyo hooyanimada gabadhaasa saaraysa. Ujeedku marka muxuu yahay? Ujeedku waxaa weeye waa tafaa'ul fiican, waa saadaal fiican. Iyagu waxay rabaan hooyooyinku gabadhu in ay gabadhaasoo kale noqoto. Macnuhu saas weeye, waa saadaal fiican. Gabadhan hadda aroostay ee la dhisay waxaa la rabaa sida maamadan oo kale inaan lana furin, lanana dhiman. Maanta waxaad ogtihiin gabdhihii hore markii furiinba lagu soo hadal qaado geeri bay ka xigeen, wax fool xun bay ahayd. Infact haddeer la joogana furiinku ma qurux badna, marmar uu xal yahay maahan oo dhib in lagu badbaadinaya maahan. Laakiin saan u fahamsannahay maanta foolxumo weyn buu keenay. Waxaan maraynaa maanta gabadhii la furo inay xaflad dhigato, in ay muusig garaacato, inay waan ku farxay in lay furay. Xaggee lagu arkay furiin lagu farxo? Xaggee lagu arkay furiin fantasy loo sameeyo? Waa dunigadoon waaye. Wax Ilaahay xalaal ah oo uu jecel yahay, wax Ilaahay xalaal ka dhigay oo karaahiyaah la neceb yahay in goobjoog laga ahaado, furiin baa jira. Maanta xafladaa loo dhiganaya. Waa xal in laysfuro, Ilaahay baa baneeyey, haddana waa karaahiyo oo ma fiicna. Intii laga wareegan karaa laga wareegtaa. Haddana gabdhaha inta u samaysa xaflado fantasiya u samaysa iyo ku faanayaan waa lay furay. Marka waa adduun caqligii hoos la geeyey oo mijihii madaxa la geeyey wey. Halkaasaan maraynaa. Marka maamooyinkaasna markii hore aroosiisana shaashka waxaa loogu saray inaan la furin ama aan laga dhiman, hadday macnaha garanayso wey. Marka maxaa loogu ducayn jiray gabadhii? Gabadhii waxaa loogu ducayn jiray laba eray oo labadaas u dhiganta, oo maxay yihiin? Kaama dhinta laguu saar, kaama dhacda lagu saar. Cimaamadan gabadha loo saarayo hooyonimo oo sharafeed oo qiimeed, kaama dhacda la leeyahay. Kaama dhacda marka maxaa waay? Laguma furo. Kaama dhintana waa la garanayaayo, Ilaahay ha kuu daayo odagaaga waayo. Waa duco dhammaystiran. Mar haddii aan furiinna loogu ducayn, dhimashana loogu ducayn, ninka Ilaahay u daayo iyo isku waaraan loogu duceeyey, maxaa dhiman? Wixii Ilaahay siinaya unbaa dhiman, Ilaahay inuu siiyo. Marka saadaashaa fiican oo doorka ayay hooyuhu ku lahaayeen guurka iyo dhismihiisa, wayna dhisi jireen. Kabacdi maxaa halkaa ka dhalan jiray? Waxaa ka dhalan jiray qoys barakaysan oo ballaarta oo bulshada usoo saara dad waxtar ah oo hogaamiyeyaal ah oo macallimiin ah oo mashaa'ikh ah yah oo qiimogal ah, odayaal ah oo dhaqan ah oo wiilal oo wanaagsan baa soo bixi jiray. Markaasay bulshada qiimo ku siyaadin jireen. Marka qoyska markii sidaa loo hagaajiyo oo aasaaskiisa loo toosiyo oo gabadha doonisteedii iyo sharfideedii iyo guurkeedii la qurxiyo, wax qurxan baa ka imaanaya. Haddii laakiin la qalloociyo oo meel xun la mariyo oo sidii la doono loo qalloocesho oo qaabkii doono loo maro, wax qaab daran baa ka imaanaya oo ah waxa maanta na haysta. Marka waa inaan fahamnaa qaabkii gabdhaha loo guurin jiray iyo qaabkii loo gelbin jiray iyo wixii la oran jiray intaba dhaqan ahaan waa inaan fahamnaa, si aan ugu baraarugno waxa maanta yaalla iyo qaabkay u egyihiin, casharna ay noogu noqoto.